Maaragtay, naag weyn noqotay. Markii hore gabadh yar baan iska ahayo, la dhibaateeyey oo in badanna oyday, in badanna silcday.
Haye, anuu foosiinta xaaladaha ku jeexjeexaysan ku sugaya, ku soco.
Markaasuu yidhi, "Xanaan miyaa qoftu?" Markuu soo istaagay, "Ah, waa Xanaan." Markaasaan ku idhi, "Ma wadankan baa degan tahay?" Markaasuu yiri, "Foosiya kuumay sheegin miyaa?" Markaasaan ku idhi, "Foosiya anigu xidhiidh lama lihi." Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasaan ku idhi, "Waan idiin imaanayaaye, adariiskaaga sii." Adariiska markiiba afka iga sheegayo, dhac, waan qortay.
Haye, adkaatay wallah.
Markaasuu markuu saa u dhaqaaqay buu igu yidhi, "Kan yarna waa hebeloo de waa qoladii kaa dambeysay." Markaasaan anaan rabin baan is yidhi, haddana yuugaasha kiina intaan madaxa saa u taabtay baan ku dhahaaba, "Waan ku salaamay." Cabdiqaadir wuu iska tegey. Cabdiqaadir markuu iska tegey oo maxaan ku idhaahdaa ayaa waxaan ku
Yaa imse caloosha xanuunaysaa sidayda. Waxaan sugi kari la'ahay Xanaan waxay samayn doonto. Xanaan waxay samayn doontaa sugi kari laha anigu. Inta sugi kari laha qosolka taabta. Laakiin waxaan rajeynaya inay si ba'an u aarsato, si ba'an. Ku soco, walaalo.
Cabdiqaadir, markaa waxaan sameeyey, anigu maalinkan u baahdo oo aan kasoo fikiro waxaan samayn doono oo aan markaa aan yacni anigu waxa aan ka yeeli doono ay aan meel soo dhigto ayuunbaan u baahanay. De waxaan is idhi, maanta yuu ku dhaafin, keliya adariiska meeshaad ka heli lahayd ninka iyo reerka. Keliya meeshaad ka heli lahayd. Marka laakiin wax ii qorshaysan, Cabdiqaadirow, oo marka aan qorshaynayaa ma jirto. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan maalintii fikirkii aan bilaabay sidii berigii hore kale inaan fikir u bilaabay.
Haye, wixii oo dhan baa kugu soo laabtay.
Wixii baa igu soo laabtay. Naagtii la wadan bay noqotay, ninkii la wadan buu noqday. Cabdiqaadir oo welibana wuxuu ii qoray nambarkiisa. Nambarkaygina, walaal, waa kan. Mararka qaar guriga iyadna way shaqaysaana, waan shaqeeya. Waxaa dhici karta in anagoo ka maqan aad maaragtay noo timaado, sidii aad maaragtay iila soo hadasho. Nambarkiisina waan ka qortay.
Haye, ha ii neef neefsanay lagugu dhufay Foosiye. Xanaanay, ka aarsa gabadha. Haye.
Cabdiqaadirow, waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray. Wax alliya waxaan sameeyo ii soo qabta ay maaragtay garaadkaygu soo qabto waan waaye.
Annagoo isweydiin waxay samaynaysaa.
Ma waxaad ku dacweysaa? Wadankaad ku dacweysaa? Naagta maxakamad ma la fuushaa? Naagtii waxaan oo dhan igu samaysay waatan ma tiraahdaa? Horta reerkeedii iyada ma kala baabiisaa? Cidla ma soo istaajisaa? Caruurta yaryar maaragtay ninka ma u sheegtaa? Waxyaalo far naagtaasi dhinacaan ka soo galaba, Cabdiqaadir, way ka gubanaysaa. Dhinacaan ka soo galaba way ka gubanaysaa. Dhinac basiidi ma jiro.
Haye. Hablo, maxaad samayn lahayd dadku? Bal qof kasta maxaad samayn lahayd? Ku soco.
Cabdiqaadirow, inanta yaraydee ay dhashay baan horta hooyadeed baan la xidhiidhay. Sideetiin, ma fiicantiin? Ka warama xaaladaha heblaayo yar, ka warama, way fiican tahay. Haye, imika intay leekaatay? Imika waa naag weyn, waa imise jiro? Waa intaasoo. Haa, meedayaan la hadlee, video call baan ka wacaaba. Qof intaan arrintaa bilaabay, wax kasto, tallaabo kastoon qaadayo, screen recording iyo caddayn baan ka reebtaa tallaabo kasta. Cabdiqaadir, halkan aan ka booday, gabadh yareyd baan sawiradeedii laysoo diray, hooyadeedoo ila hadlasa.
Haye.
Thank hooyadeedoo ila hadlasa oo ileh, maxaan ku idhaahdaa, inanta yar dee, yacni gabadhan weyn, inanta yar ayeydeedii haysay ee naga qaaday oo maaragtay iiga sheekaynaysa oo le, "Wallaahi yadna halkaas iska joogtaa, hebel hebel ma isqabaan weli?" Haa, hebel way isqabaan. Imise caruuray isku leeyihiin? Intaasoo caruuray isku leeyihiin. Oo gabadhan yar ee ninkaasi ilen muu dhaline ma ogyahay? Maya, arrintaa cidi lama soo hadal qaadin.
Caddayn baan rabaa.
Islaantii baad sirtii ka gurataa.
Islaantii baan ka gurtay sirtiinta, marba $200 yacni u diro.
Haye.
Halkanaan dhigta, sir badan baa urursaday, halkanaan dhigtay. Cabdiqaadirow, ninkii baan maalin barqaa wacay ilaa 10-adii.
Haye.
Markaas wuxuu ii soo qoray, "Walaal, shaqan ku jiraay, bowsaha u horeeya markaan galan ku soo qabanaya."
Haye.
Markuu bowsihii galay bii soo qabta.
Haye.
Markaasaan ku uri, "Ii waran dumaash, ma fiican tahay?" Haa. Oo dumaash, waxaan ku weydiiyey, hee, waan idiin imanayaa insha Allah, sabtidaan idiin imanayaa. Haddeer caruurta waa imise? Waan xaqiijinay, moogtay intii saanta igu tiriyeen kale.
Haye.
Caruurta waa intaa, markaa waa sideed baa jooga caruura markan.
Haye.
Markaasaan ku uri, iyo tii yaraydee dee xaggaa ku maqnayd.
Haye.
Markaasuu yiri, "Yaa dumaashi?"
Haye.
Sorry dumaashi, sorry, sorry. Waa qoslayo ninkii, horta waran yar baan saa ugu muday.
Haye. Adkaatay wallah, fariid baad noqotay, ku soco.
Markaasuu igu yidhi, waa ka wicitaan markuu kasoo baxay shaqada, waa ka 10 jeer soo wacay, kama qabto, ha kugu taagnaada baan waranku. Waa kaysoo 2 maalmood markuu soo wacay buu igu yidhi, marka ninka de shakina waa ku jira.
Haye.
Markaasaan idhi, "Haye." Markaasaan ka qabtay maalintii dambe. Markaasaan ku idhi, "Dumaashi, maxaa kugu dhacay?" Ui, "Dumaashi, hee, inaan kula kulmaan rabaa goorta maaragtay chance leedahay, aad baan ugu baahanahay inaan kula kulmo."
Haye.
Markaasaan ku idhi, "Okay, xilligaasaan chance leeyahay."
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan maqlay ninku inuu yahay aabbaha masayrka, madaxa ku socda masayrka.
Haye. Ragoo dhan baa masayrada iyo waxyaabaha qaar waaba dile. Gabadhaadii oo laguri ka warrama, aad soo ogaatay inay qof kala dhashay, waaba wareerkii caadiga ah. Ama masiirloo noqo ama ha noqonin, waaba naxdina, Ilaahay naguma keeno. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaasaan ku idhi, "Haye dumaashii, waran, soo dhawow, ma fiican tahay? Ma raba gurigayga inaan baro." Maqaaxi baan kula kulmay. Gurigayga meel maaragtay Soomaali baad sheegtay, xataa Afrikaan ma degana, xaafadaan deganahay.
Haye.
Meeshii baan kula kulmay. "Haye, ma fiican tahay?" "Waan fiicanay, see tahay dumaashi?" "Hee, maalin dhood kelmad baad igu tiri, kelmadii waan ka seexan waayey." "Dumaashi, maxaan kugu idhi?"
Haye.
Saasaad igu tiri. Dee dumaashi, gabadh baa halkaa joogta. Berigii aad timina dee gabadhaas gabadh yar inkastoon ahaa, anigu dumaashi dhibaato badan baa horta lai geystay. Sheekadii baan horta u bilaabay, laakiin gabadhaa yaran aad adigu dhashay baan moodayay. Waxaa laygu yiri xilligii uu isagu maaragtay dacwadda carruurta u bilaabay, iyadu way ka dambeysay. Saasaan ku weydiiyey, laakiin haddaad khalad u qaadatay iga raali noqo.
Haye.
Si fiican wax ii fahansii oo caadi wax ii fahansii bay igu yidhi.
Anaa calooshii xanuunaysaa, ku soco, bala kuu sheeg.
Markaasaan ku yidhi, "Okay, anaa si fiican kuu fahansiinaya, isdeji." Ninkaasi dibnihiisa wuu qanqaniinaya, Cabdiqaadirow, ilkihiisa dhiig baa ku dhex yaala, dibintu isaguu qanqaniinayo.
Waleefosi hadda loo yaabaa, ku soco.
Markaasaan ku iri, "Dumaashi, barigii anoo yar ay soo kaxaysatay, horta adduunka xaaskaagan ugu necebahay, ma garat? Caawa hadday dhimato waan ku farxi lahaa oo waxaan dhigan lahaa xaflad, waayo way i xumaysay, way dhibaataysay. Dumaashi, anoo 8 jiray hooyada iga soo kaxaysatay, niman baalkaa ku qayidi jiray, nimankaa laba nin oo kamida i kufsaday, weliba midi ima kufsan, mid baa i kufsan jiray, midna wii dili jiray oo maxaan ku idhahda saas ii geli jiray, midna wii kufsan jiray. Anyway, anaan guur garanayn, anaan ilmo garanayn, anaan uur garanayn ayaan ilmo dhalay. Islaantaadan isku mar baan dhalay. Laba habeen ayaan ka horreeyay, habeen saddexaadkeedna waa ila dhashay, laba gabdhood baan dhalay.
Haye.
Dumaasha, gabadhaydii way iga dishay naagtaadu, maandarad weeyaan. Laakiin in la dilo iyo inay noolaato iyo inay dhimato anu maba kala jeclayn, laano waxba kama fahansanaynba hooyanimo.
Haye.
Gabadha yareed kale markaa timina Dhabta ii saartay, sidaa dhabay igu tiri, ina yaroo baqda oo la dulaystay oo lambalambalsaday oo maskaxda iyo meel kasta laga kufsaday baan ahay. Waan idhi, anigu wadankii waan kasoo tegay, intaasoo sanaan jooga hadeer. Sheekadaasina dumaashi saasay ku dhacday, laakiin way iga soo baxsatay. Mana rabin inaan kuu sheego, mana rabin inaan afaarihiina soo galo. Dumaashi, halkaa igaga hadh, runtana waan kuu sheegay.
Alla calool xanuun weynaa, alla calool xanuun weynaa, Ilaah waa nagu keenin. War aamiin dhaha. Yaa adduunka waxa ugu xun nin raga oo la idhaa gabadhaadu ilmo kale kuu haysaaba aanu isagu dhalan. Wax ka xun annaga xagga ragga haddaanu nahay maba jirtaba. Yaa ku soco.
Waa ka igu yidhi, arrintaas waan tegayaa, waan soo baarayaa, hadday run noqoto anaa og waxaan reerkayga iyo naagtayda ka yeelayo, hadday been noqoto dumaash intaan ku dilo ayaan aniguna gelaya inta noloshayda ka dhiman xabsi.
Adkaata.
Markaasaan ku idhi, orod waayahay. Cabdiqaadirow, ninkii waa baxay, tigir buu goostay, wadankii buu aaday. Tigir baan goostay, waa ka daba tegay wadankii.
Yaa oo ka daba basbaasiisatay.
Waa ka daba tegay, haa.
Haye.
Markaan ka daba tegay ayaan wax walba la soo shaqeeyey.
Si kuu soo ogaado.
Wax kasta waxaan ku idhi, anaa ku caawin kara si aad u aragto inay xaqiiq yihiin. Maxaa kugu dhacay? Halkanaad igu toogan kartaa, igu dili kartaa, xabsina ma gelasid, anaa kula socdaa, waaba dhigan. Cabdiqaadir meel kasta waa naga horreeyey, sawiraan tusay, anoo wareysanayaan tusay, anoo inan tiradu tegayaan tusay, anoo le arrintaas dee maad u sheegtaan, waa ceebe baan tusay. Arrin wax kasta markaan caddeynteedii u keenay waan ku iri, haye. Ninkii wuu waashay, gaari buu raacay, gobolkoodii buu tegay, waan ka daba tegay. Waxaan ku iri, adduunka wax kasta waa dhacaan, isdeji. Isdeji, adduunka wax kastaa dhacaa, isdeji. Adduunka naagtaa siduu u jeclaa ma malaysan kartid, Cabdiqaadiro.
Adkaatay wallahi.
Adduunka wax kastaa dhacaa. Waan garabaan siiyey, isagoon lacag wadan buu yimi, soo baxay. Waa nin saddex sideed caruura maaragtay haysta oo maaragtay aada u heersaraysan ka shaqeeya. Maxaan ku dhahdaa, sharcigaygu waa citizen oo maxaan ku dhahdaa, cid wax iga qaadi karta male.
Haye, laandheer laandheer qaata.
Haa, Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi, anaa ku caawinayaa, waxba ha samaynin, niyadda deji. Ninkii anyway waan dejiyey. Sidaan u daba socday, u daba socday, u daba socday, u daba socday, u daba socday baan dejiyey. Tubta toosan baan kusoo riday. Aarsigayga labaad baa loo maaragtay, aan qaybtiisii labaad baan galay, aarsigayga qaybtiisii labaad.
Oo ma aarsigaa ku hadhayba?
Oo muxuu iigu hari waay? Maba dhawee.
Yaa.
Aarsigaygu waa saddex qaybood, Cabdiqaadir, waa one iyo two iyo three.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Tani caawa fogaatay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, aarsigaygii labaad.
Shaqa heshay Kulaha wallahi shaqa heshay, been maaha. Ku soco, shaqayso.
Aarsigaygii labaad baan helay. Waxaan ku yidhi, haye, maxaad iigu abaalgudaysaa? Aniga nin ima guursan karo, noloshayda oo dhan maaragtay gobolkaad ka soo jeedo ilaa iyo gobolkayga way daadsan tahay. Salaamu calaykum nin ma idhaahdo. Anigu abaal baan ku galay, adigu maxaad iigu abaalgudaysaa?
Ma ninkaa ku tiri?
Haa.
Haye.
Leanna waa la shaqeeyey dee.
Lagugu dhufay. Imisa ninka ka qaadi lahaa gabadha qosolka taabta ninka ka qaad kulaha show habluhu iskaga aarsadaan xagga. Ku soco.
Teeda kale gabadhaadu baan ku yidhi, siday u nooshahay? Yacni balwad bay lahayde. Balwadii markaa markay iska daysay miyaydan xoogay kululaan? Siday kuula nooshahay? Cabdiqaadir wuxuu yidhi, anigu nimanka oo dhan cuqdad baan ka qaaday. Baan ku yidhi, haddii aan damco inaan guursado wax lagu yidhahdaa tii iyadoo yar oo aan qaangaar ahayn ilmaha dhashay miyaadan ahayn?
Marka sidaasaan maaragtay nin iyo reerkiisa inaan afaarahooda galaan iskaga daay. Wuxuu igu yidhi, dhegeyso, horta waxaan leeyahay 10 baloor baan leeyahay oo shan baan adiga kugu qorayaa. Shantii buu igu qoray, shantiibana magacaygii buu kusoo qoray. Dowladda hoose waa soo wareejisanay, waa lasoo shaambadeeyey, faraha layga saaray.
Ma shan balood qaybna sii annaga caawa.
Haa.
Ku soco.
Tallabayse buu yidhi, haddaad mustaqbal diyaar u tahay oo aad isle aad maaragtay mustaqbalkaaga anaga dartay intaan ku soo kaxaystay, aniga dartay uu u xumaaday oo maaragtay aan mas-uuliyadeeda aan lahayn, naagtaas anigu aan qabay, anaan cidna kuu maqleen wixii kugu dhacay, aniga dartayna way kugu dhaceen, soo dhawow.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadiroo ninkiina bartii baan ku guursaday, toddoba bax ku samaysanay, ku wada joognay, annagoo isqabna ayaan maaragtay israacnay oo weliba isagu wuxuu igaga hadhay.
Baloorka guys, baloorka waa booska, booska, laakiin boosku waa intuu leegyahay.
Dhulka.
Hal balood, laba balood, saddex balood.
Adigu.
Ya dhulka waay, booska waay. Ku soco.
Baloorku waa inta shanta qol ka dhisanto. Marka Cabdiqaadir oo hooyadii oo reer Dubaya ayaabuu Dubay baan sii tagnay, waa isu soo raacnay, Dubay baa imaanay, dahab buu iiga iibiyey. Hooyadii buu igaga yar hadhay. Wuxuu yidhi inaan qur-aan isa soo saaro, isa soo yar dejiyaan rabaa, iska sii bax. Anigu waa soo baxay, waqtigii shaqadaa la gaadhay, shaqadeydii baan iskaga soo noqday. Shaqadeydii markaan bilaabay oo ay maalin tahay sabtiya oo aanan shaqo lahayn ayaan tegey. Waxaan tegey, adareyskii baan qaatay, gabadhii Foosiye ahayd oo gurigeeda dhex fadhida sideed caruura ayaabaan u tegey.
Adkaatay. Ninkiina uu joogaa?
May, Dubay buu igaga hadhay.
Haye.
Okay, waa galayoo ciyaalkii baa iga hor yimidayoo mar alihi markay aragtay horta way naxday. Haye, ma fiican tahay? Haa, ma wadankan bay iska dhiibtay? Ii waran, inaad soo tahriibtay waa la ii sheegay, laakiin meel alihii meel aan kaa soo doonaan waa muhiim ah inaad soo doonto. Baan ku uri qof leeyahay horta nambarkayga ma hayo, mana heli doono. Oo ma dadka waxaa tahay markay wadankii ka yimaadaan maaragtay markiiba ismoodo maaragtay dadkan reer galbeedka isu yaqaana, markiiba dhaqankooda qaata.
Haye, cidda comedian oo kale ku mooday. Haye, Mike Tom.
Markaasaan ku uri, oo haddaama waxaad rabtay markaan wadanka soo galo inaan qaylo oo sarkhaamo oo caruuro aan la garanayn ciddii dhashay aan iska dhalo oo hadhowna caruuraha kale maaragtay aan fasahaadiyo, maxaad doonaysaa? Wadankeena miyuusan wadankii noocaa ahayn? Noocaas miyuusan wadankeenu ahayn? Wadankeena meel kasta laga kufsado miyuusan kaas wadankeeni ahayn? Maxaan ku falayaa? Dhaqankan baan qaadanayaa, liano dhaqankan cid kugu xadgudbasaa ma jirto ilaad adigu waxaaga dantaada meel kastaad u gaadhid mooyaane. Waxay tiri, maxaa ku hadlaysaa? Maxaa waxaas? Waxaan ku uri, in badan baad soo raaxaysatay, in badan baad igu soo baashaashay, in badan baad isoo balanbalisay. Wadankana waxaan u imi inaan intiiba kaa jaro, raaxadii kaa jaro, dhibaatadii intii aad iga oysay in leeg inaad oydaan doonayaa. Diyaar u noqo. Weliba anigu waan kuusii digay, diyaar u noqo. Waa iska baxay. Cabdiqaadirow, aargoosigayga qaybta saddexaad baa la maraya.
Haye.
Cabdiqaadirow, horta waxaan ku iri, naagtan maxaad ka yeeli doontaa?
Haye, every day, every dog has a day way maraysaa sheekadu.
Aad iyo Haa.
Naagta maxaad ku yiri doontaa? Haye.
Cabdiqaadirow, horta naagtan kow maxkamad baan la fuulayaa buu yidhi. Waxaan ku iri, maxkamadda ha kuugu dambayso, maxkamadda ha kuugu dambayso. Cabdiqaadir, horta caruurtii siday u dhannayd waan ka soo qaadnay.
Waxaan geynay, maadaama anigu caruurtiisu ay badan tahay, aanan awoodin inaan hayo intaasoo caruura, caruurtii intii qaangaadhay gurigiisu geystay. Intii u yaryaraydna wuu kaxeeyey, hooyadii iyo Dubay buu ku shubay. Keligeed ma tahay. Waxaan sameeyey markaa, waxaan ku iri maxkamadaada ka daa, adigu ka aargooso, saa doonta uga aargooso, maxkamadda anaa la fuulaya. Cabdiqaadir oo horta waxaan tusay aargoosigayagu markaa waxa weeyaan, waxaan tusnay annaga oo hoteel wada joogna oo weliba aanu dad u dalbana ku nidhi soo tusa. Ila lama waayo dumar maaragtay howlaha jecel baa jira, moogtahay, oo ka shaqeeya.
Maxay jecel yihiin? Halkaa noogu noqo.
Hoteel baanu degnay aniga ninkii. Hoteelkii markaan degnay, gabadhan hoteelkii baa loo diray, adreyskii baa loo diray. Anagoo cunto banaanka wax ku cunana, daaqadii baanu furanay, waxaanu isku xidhxidhnay xadhko aan la furfuri karin oo waxa ay aragtaaba wuxu ay ka naxaan ay yihiin.
Hey, international ruufiyaan miyaa habluhu adkaatay caawa? Ruufiyaannimadii horta ma isku qirteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah, ku soco.
Cabdiqaadir oo anagoo banaanka wada joogna, anagoo maxaan ku idhaahdaa wax wada cunana, anagoo maaragtay laabta aan kaga jiro, weliba khaasatan markaan ogahay inay meelahan ka dhow yahay, yacni waxaan sameeya waxyaa qalbigeeda ku gubanayo. Cabdiqaadir oo waxaan kaloo sameeyey, waxaasoo dhan markay aragtay, aan ninkeedii aragtay inaan gacanta iigu jiro, caruurtii gacanteedii aysan ku jirin, waxaan ku ducaystaa Ilaahu ayna waalanin inta aan dantayda ka gaadhayo gabadhani.
Oo xaasisanida hadday waalato waalatay.
Hadday waalato weli dantaydii kamaan gaarin. Wax walba markay aragto inay waalataan rabaa, hadday waali Ilaahay ugu talagalay.
Adkaatay.
Cabdiqaadir oo maalin maalmaha kamid anagoo gacmaha is haysanaan caadi ugu nimi, iyadiyo waalatay, iyadiyo bahalkiyeysan. Markaasaa waxaanu tusnay waxyaalihii hooyadeed ay igula sheekayn jirtay, hooyadeedoo lacagi weydiisanaysa, hooyadeedoo ii xog waramaysa, hooyadeedoo aan wareysanayo, gabadhii yarayd goormaa la sheegayaa, wax kasta horteeda ayaan fidyowgii ugu furay. Waxani waa been, waxani waa been. Nin aad u kulul buu ahaayo, laba dharbaaxa u dhiibay. Nanaga aamus, saqajaamad yahay, naa saqajaamad yahay, kuwanaan markaan hawshaada kasoo jeesto kuwanaan dhi aane ka wada qaadaya buu yidhi. Wixii aan dhalayna waan dhalay, wixii aadan dhalinna dee kuwaasaad ku darsanaysaa meeshaa kuu jooga. Cabdiqaadir wuu soo cararay. Adigu gabadhi bartii bay hayaa, yaa iga qabsadaay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, jaaliyadiyey, reer hebelow, reer qansaxow, iskugu kaaya kaalayaay. Dadkiibay isku soo kicisay, dadkiibay isku soo bahalkiyeysay. Cabdiqaadir oo dadkii markay iskugu yeedhay baan ku yidhi gabadhan saasay.
Baa codka lama maqlay. Hal mar saamurada garaaca please, shaashadda hal mar garaaca. Intaan sheegareynay inoo sheegareeya la ku dhufay, ku soco.
Marka gabadhii markay dadkii iskugu yeedhay, naagta ninkayga bay iga qaaday, waa walaashay, anaa soo koriyey, anaa soo kaneeyey, anaa soo kerey, anaa sidan. Marka waxaan isleeyahay wax walba way sheegaysaa. Anigu inay sheegto wax walba noloshayda ma rabo, laakiin waxaan isleeyahay hadday sheegto xaqiiqada adna halkaa ka sheeg. Ma aysan sheegin, Cabdiqaadir, waxaa laga wixii aniga igu samaysay keliya inta anigu aan ku sameeyey bay sheegaysaa. Anigu maxkamad baan diyaar u ahay baan idhi. Anigu maxkamad baan diyaar. Ninkeedii intuu kacay ayuu yidhi dalqadii koowaad iga hoo, oo tii labaad iga hoo, oo tii saddexaad iga hoo, oo fadaraa tahay, oo wada khalaaq xun tahay, oo caruurtayda dib baan u baadhaya inaan dhalay, inay dhiiggayga yihiin, welibana kuwii hore iyo kuwii halkan ku dhashay labadaba.
Haye, inaa lillahi. Imsaa ku farxay? Anigu waa ka naxay Foosiye, hadda waa ka naxay Foosiyada ka hadhaaye. Haye.
Cabdiqaadirow, looyarkaygii baan la hadlay. Waxaana naagtii noloshayda dhan khalkhalisay ee sidan igu samaysay bee si kadisa igaga soo horbaxday.
Dareyskeedii waxeedii baa la diray, hawadaa laga qariyay sida argagixisada.
Haye, ar habluhu xaasisanaa waa ku farxanay, wada taagan yihiin. Bal inta ku farxay qosolka taabta. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa inaan gabadhii waa lasoo xiday, hawadaa laga qariyey, way cadaysatay, wax walba way sheegtay: anigaa ku sameeyey, laakiin sidaa may ahayn, anigu saasaan idhi, anigu saasaan sameeyey, anigu saasaan sameeyey, iyadoo hadda ninkaygabay ka qaaday, iyadoo waa kan. Waxaan ku aniga ninkeedu ima qabo. Wax cadayna ma haysaa? Ma cadayn bay haysaa? Masayr baa waala iyo waaliyo meelahaasay waalanaysaa, xataa cadayn yarna ka qaadismay odhan intaanu meelaha gamcaha haysaysanay. Waxaan ku isma qabno, gabadhan lama qaba. Aniga ii sheegi lahaa looyarkeeda ah, gabadhan lama qabee, isma qabna, waana waa beenteeda.
Haye, oo hadhow again and again markuu uur kugu soo baxana. Haye.
Cabdiqaadiro, waata tiri ninkaygaba iga qaaday, kana iga bahalkaystay, waa kan caruurtaydiiba iga qaatay. Wuxuu yidhi caruurtayda gabadhan ma hayn karto, anoo qaba ayay ilmo kala dhashay, ilmihii kalaan soo ogaaday, waa kan caddayn badan baan hayaa, aniga waan furay, ma rabo, ma arki karo. Halkaasay igaga wareegtay hawsheedu. Gabadhan bay hadeer is haystaan, gabadhana waxay ku samaysay oo dhan waa xaqiiqa, aniga markhaatigeeda. Waxaa layidhi gabadhan anagaaba rumaysanana dhibaatadii ku dhacday, intaas oo sano ayay maaragtay dhibaato ku jirtay, cid maaragtay anaga nooga waran male. Adigu gabadhii caddayntii wixii markii la keenay, Cabdiqaadiro, waa la xidhay. Haddii la xidhay, waxaan idhi halkaa hadday tagto, waxaa layidhi waa la musaafirinaya, waa kan, waa kan, wadanka waa laga sa. Waxaan ku uri wadankii hadday tagto, hooyadayoo masaakiinadoo qof weyne ayay waxyeelaysaa, halkeeda inay iskaga xidhnaataan jeclaan lahaa, inay halkaa nolosha ku dhamaysataan jeclaan lahaa. Cabdiqaadirow, gabadhii markay 3 sano xidhnayd, anigu horta alxamdulilah, Cabdiqaadirow, ninkii waxaan ku idhi walaalow, anigu dantaan lahaa oo dhan horta waan gaadhay, warqadaydaysii.
Yaa.
Anigu kuma rabo oo nin ma doonayo, dantaan lahaa oo dhan waan gaadhay, iyadaan rabay inaan qac ka siiyo, waana ka siiyey. Inkastoo wixii laygu sameeyey wax ka xun aysan weli dhicin, aniga warqadeydii baan rabaa.
Dee taas waa qalade, maxaad ku qusaysaan? Qacda naga yeedhay. Dee taas waa qalade, ninku sogii kuu hiliyey adigoo leelaygama ku soco. Yaa.
Waxaa beerlaxawsi bay ahaayeen. Cabdiqaadir oo warqadeydii baan kasoo qaatay, wuxuu yidhi hadday saa tahay walaal waan ku siinayaa. Ilaahayba iguma dhibin, warqadii buu dhabigu siiyey.
Wuu keerisaa, wallahi waa qalad, waa qalad oo oohinta waa sax, waa qosolka laydinku dhufeeyey, qaladkaas ku raacina, ku soco.
Cabdiqaadir, markaan isaga warqadii ka qaatay, gabadhiina muddo 3 sana ay xidhan tahay, ayay looyaray waxbaa loo qaqabtay, dad Soomaaliya baa maaragtay dee arrintan oo dhan ogaa, looyaray waxbaa loo qabtay, waa la isku kacay, daliya dibadba waa laygala soo hadlay, gabadhan waa walaasha, waa kan gabadhan xaaladan maaragtay ay ku jirto xaalad fiican maaha, iska cafi, adaa maanta jeelka kasoo dayn kara, adaana ku hayn kara. Waxaan ku iri horta sug, ha casaatay, weli may casaanin. Intay gurigeeda dhexdiisa igu haysay iyo intay Addis Ababa igu haysay waa inaan inlee ku hayaa.
Yaa.
Intay Adiis igu haysay iyo intay gurigeeda igu haysay inlee horta waa inay igu haysaa amba labalaaba. Maxaa idinku dhacay, Cabdiqaadir? Oo 3 sano waxaan ku iri intii gurigeeda ay igu haysay weeyaan, saddexdaa saddexdaa u tuur. Sanadna waan laba jibaarayaayo 2 sano oo Addis Ababa. 5 sano markay xidhnayd baan idhi waan iska cafiyey, waana la soo daayay, laakiin wadanka lagama saarin. Cabdiqaadir oo gabadhaasi hadda waxay joogtaa wadanka. Waxa weeyaan gabdhaha maxaan ku dhahdaa, maanta dhan bay ku imanaysaa, way kula sheekaysanaysaa, gabalku hadduu kuugu dhaco way iskala kaa joogaysaa, hadday doonto habeen barhkii bay kaa baxasaa, way iska socotaa. Nimanka Soomaalida Amba nimanka maaragtay iska saqajaamiinta, cid kastaba ha lahaadeen, ama Soomaali ha ahaadeen ama Afrikaan ha ahaadaan amba Afrikaanka kale ha ahaadaan amba Carabta ha ahaadaan, way barteenoo magaalada ay joogto way ku barteenoo habeenba ninkii ay doonto, Afrikaan ahaado, Carab ha ahaado, Soomaali hada, way iska kaxaystaan. Ma fahanti?
Ma diiday noqotay?
Waxay noqotay qof iska dhiman oo qofkii yidhaahda inamariba iska raacda.
Haya.
Dhowr jeer baa la dabcay in halka laga kaxeeyo, laakiin weli qof maaragta ehelkeeda ah oo yimaado oo yidhaahda waan kaxaysanaa ama anaga damaanadeed qaadana ma laha. Marka halkaasay ku nooshahay. Qof maryihii tuuratay ma aha, qof xanuunsan. Lacagteeda caydha markay usoo dhacdo dadka iska siisaa, qofkii kasoo horbaxay siinaysaa.
Haya.
Marka gabadhaas hadeer waa sidaa. Gabadhii kalena way ka guurtay wadanka, Americay u guurtay. Dhowaan bay guursatay, laba caruuray dhashay, halkaas inantaasi ku nooshahay. Laakiin gabadhan markay hadeer ila soo xiriirisay, Cabdiqaadirow, waxay tiri ilaa iyo hadda qalbigaygu ma bogsoonin.
Ilaahay uga saara.
Ilaa hadda waxaan dareemayaa inaanan hal maalin aanan xataa aanan bogsoon oo hal maalin xataa aanan aarsan, laakiin markasta qur-aan baa akhristaa, markasta waan ducaystaa, xajka dhowr jeer baan tegay. Hooyaday waa dhimatay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Gabadha hooyadeed waa dhimatay. Maxaan ku idhaahdaa, sheekadiina saasay kusoo dhammaatay.
Yes.
Anyway, gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba hooyooyinkaabay tiri gabadhaasi, waxaan ku odhanayaa hooyadaada adiga ku dhashay hadday ku tirahdo gabadhaada isii, ha siinin. Intaad u tagto la soo joog, usoo masax, usoo fiiq, caruurta hooyadood aabahood kaga tag, ilmahaaga ha ka tegin, cidnana ha siinin.
Thank you. Sheekooyinka u baahan, guys, sheekooyinkaas waa.
Adigu guriga hooyada, laakiin iyada may.
Sheekooyinka u baahan sheekooyinkaas waaye. Aad mahadsantihiin. Mar kaloo kale waxaan idin xasuusinayaa mar labaad, 15-ka bisha waxaa inoo biloobaya sheekooyinkii tartanka ahaa. Hablaha la soo xiriira, sheekooyinkiina usoo dhiiba, insha Allah.